Bismillaahi araxmaani araxiimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Soomaali Bantu, stuudiya dhexe geegasiinka kooyoy magaalada Burlington, gobolka Vermont ee wadankan Maraykanka. Toddobaadkanna wararkana SBTV na si toosna ayna siila socodsiiyooyey anoo ee wariye Kablo Katito iyo wariyaashayna kaleba caalamka kashal suganyan. Daawadayaal, wararka toddobaadkan TV-ga Soomaali Bantu ka daysa doontan iyo may ka mid aye.
Bundo Primary School, madaxda sare ee kasa qaybgalay, wasiirooyinka, xildhibaanada, ugaasyada iyo macnaha iyo maamooyinka, dhalinyarada iyo shacabka, aad iyo aada macnaha siinka maxadnage, gaar ahaan anigoo ee Xasan Caamir.
Shaqeeyana iyo intii soqaan qaabiyana, intii maaragtay dhaqaalaha ku biyana, dhammaantii oo mahad celiyaane. Laku bilaawo maanta hunduraane sokahaane maykii xisaabtimaane, maadaama unu beeraley ana beeraley maalintii iyo abuurke dhulka geliito oo ku joogsito kow dhahaas.
Gabdhahaana oo la jiyaw shaqadan oo 12 sano ama 10 sano iyo jireena, mininkaad gabadhas jayoydisa ka shaqeeyoyte, mininkas gabadha roogayte, gabadha buuga langelii iskoolaadkan bati tiida, laakiin mininkas ka shaqeeyoyte xamaalilimada hadda ka bilawtay wiinadaase baaluqaase wiinadaase megalla ka dara.
Iskuul lanka maga dari Nasiibundo Primary School oo laku furi magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Isqaqabsigii iyo isjijiidkii ka dhex socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo irka iska sii shareeri. Daawadayaal, wararka kale una toddobaadkan siinhayna iyo may ka mid aye Boko Haram iyo 101 gabdhood oo ka afduubtay iskuulka yaala waddankaas Nigeria iyo xurlimidiyo dib an siidi. Mucaaradka Suuriya iyo lan ogolaadii ina iyo iskiiga baxan magaaladaas Quuta. Madaxweyne Putin iyo lundooradii xilka madaxtinimada ina usu hogaamiyo 6da sana hadda so socoto. Qarax kal oo ka dhihi magaalada Kaabuul ee waddankaas Afghanistan iyo las sheegoya ina ka dhimatay inka yaraan 30 qofood, anka badanna 60 ka dhaawacanta. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale iyo siinhayne, balse unku horeyn barnaamijka SBTV iyo toddobaadkan may kasa qaadadaane isqabqabsiga iyo isjijiidkii ka dhex socdo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyoba mooshinka lakasheeni mudane Jawaahir, balse dadyaalal fara badan iyo fikradiyo kasa dhiibiti intas dhanna inta una un gudagalna unka horeyn kuso dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ay.
Ma jeceshihiin inaad daawateen filimaanta Bollywood? Waxaa ka mid ah filimaanta oo Bollywood soo saareen sida Tusaale, Lugooye Junior, Hasid, Jini Akreed iyo Dadaal. Waxaa kaloo ku jira meesha filimaan aad u kala duwan. Kambaniga Bollywood ayuu soo saaraa filimaanta oo luuqadda afka Maymayga. Waa kambaniga keli maalintan oo caalamka aad iyo aad caan uga ah waqooyiga dalka America. Sanad walbow film cusub ayay soo saaraan. Filimkooda ugu dambeeya ay soo saareen sanadkan oo 2017-ka wuxuu ahaa Tusaale. Ciidda soo socota ay rajaynayaan inay soo saaraan filim kale cusub. Haddaba talow filimka muxuu noqon karaa? Haddaad doonaysid filimaanta Bollywood Company inaad daawatid, si toos ugula xiriir website-kaas bollywood.tv ama si toos ugula xiriir bartooda YouTube-ka ay ku leeyihiin Bollywood TV. Sida oo kale Facebooka, Twitterka iyo meel walbo adiga aad ka aragtid filimaanta Bollywood waa inaad subscribe aad kusoo samaysaa ama like.
Xaliimoy hunoy, xaliimoy, xaliimoy, xamuntii jecelka hididogi qalbigaya ka saagay.
Daawadayaalkaas may ka mid ahaayay qadar yar oo adeega bulshada ay. Haddana mayna sii gudagalaane wararkayna caalamka. Wararkayna caalamka toddobaadkanna si toodna ayna siila socodsi doonye wariye Muudka. Kusoo dhawaa, Muudka.
Waayahay, wariye Kablow Katito, eedeedaan ka mahadsanta. Wararkayna caalamka toddobaadkan eetay una siinka talagalnay may kamid ah kooxda Boko Xaraam iyo xoriyadiyo dib ansiidii 101 gabdhood iyo ka afduubtii ahaay iskuulka yaala magaalada Ka tirsanta wadankaasitay Nigeria. Ma markii unku horeeyay kooxda Boko Haram ee gabdhaha noocan oo kale ka afduuwasa magaalooyinka waaweyn ee kiyaalan wadankaasitay ee Nigeria. Markii unku horeeyay iyo ka afduubtahay 275 gabdhood magaalada Chibok ee dalkaasitay ee Nigeria, kuwana lasa badbaadiyey, kuwana ilaa hadda la waysanya cir iyo dhul meel iyo lamiili iyo behemba. Hase ahaatee kooxda Boko Haram iyo in badanba dagaal ila jirta wadamadaasitay dariska ila ayan wadankaasitay ee Nigeria. Madaxweynaha Nigeria iyo may sheegay gabdhahanitay sii deyntiyo ina qaab kale iyo maran isticmaaleen, balse may beeniyeen dowladdaasitay inayo laaluush ka bixiyeen ama iskaleetay madax furush ka bixiyeen sii deynta ee gabdhahanitay ee Boko Haram hadda sadeyti. Madaxweyne Putin iyo markii kale hadda xaadirkanaytay xilka madaxtinimada ee dalkaasaytay Ruushka lankodooradii mayna hogaami doonya xilka madaxtinimada dalka Ruushka ee 6da sano ee hadda xaadirkanaytay sadareerta. Madaxweynaha Maraykanka Mr Trump iyo hambaliyeeyey guushii usakadeeri doorashadii mardhow ka dhiidi ee dalkaasaytay ee Ruushka. Hase ahaatee wadamada reer galbeedka sida Yurubta iyo ka gaabsadan inayon hambaliyeeyan madaxweyne Putin ee mar kale xilka landooradii ee dalkaasaytay ee Ruushka. Isla wadankaasaytay Ruushka iyo weli ka dhex jirna xiisada ka dhex taaganta Ruushka iyo wadankaasaytay Ingiriiska iyo cirka iska sii shareertay, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Boris Johnson uusa ka tilmaamay Master Putin in uusa dhagamooyo qaabkii ee Hitler. Hase ahaatee arrintaasaytay iyo Moscow ka xanaajidii, mayna sheegana eedeyntaasaytay ee Ingiriiskasa eedeyan oo ahayti in iyo ku sumeeyan nin basaas an ahay Ruushka iyo Ingiriiska ee hadda xaadirkanaytay isbitaal anka jiro wadankaasaytay Ingiriiska. Ninkaasaytay aan dhaladii wadankaasaytay Ruushka. Hase ahaatee Ingiriiskiya ka eeday Ruushka ina ka dambeeyey sumeyntaasaytay ee lanjeysidii ninkaas basaaska ahaay usi gabadhis xilli usi ku sugnaayay ee dalkaasaytay Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Theresa May iyo sheegtay in Ruushka usi ka xadgudubi madax banaanada ciidda wadankaasaytay ee Ruushka, mayna sheegana inaan lan aqbala karayna in laka dhibaateeyo dad qaarsho iyagoo ku sugan yahan wadamadaasaytay ee Yurubta. Hase ahaatee Ruushka iyo eedeyntaasaytay eed in iska fogey, mayna ka codsadeena wadanka Ingiriiska ina cadeemo fara badan oo miiska iyo sasaaran eedaasaytay iyo nka eedeen Ruushka ina ka dambooy sumeyntaasaytay ninkaas basaaska ahay iyo gabadhis in laku sumaayo wadanka Ingiriiska gudaashe. Kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Syria ee ka dagaalamay baryahanba ee magaalada Quuta iyo maylase sheegay ina hadda xaadirkanitay lan ogolaaday ina iskaga baahan hubkana dhikan magaaladaasaytay ee Quuta ee isku hor fadhiyaayan ama ka dagaalamayan ciidamada dowladda Syria ee Bashaar al Asad hogaamiyooy iyo ciidamadaasaytay ee mucaaradka kasoo horjeedan ee dowladdaasaytay Syria. Magaalada Quuta iyo toddobaadyadii lasa dhaafay dagaalo ba-an ee cir iyo dhulba ka qaadi dowladda Syria sidii on qabsato magaaladaasaytay ee Quuta oo on dhowto magaalo madaxda ee Dimashaq ee dalkaasaytay ee Syria. Ciidamada dowladda Syria xaadirkanitay maylase sheegay ina xoogoo yar guulo weyn kasadeerin dagaaladaasaytay, mayna qasab nagatay mucaaradka ee jabhadda ka dagaalamayta ee magaaladaasaytay ina hadda xaadirkanitay laka guuleysado dagaalkaasaytay ka dareeray, mayna lanka baaqa inayo isdhiiban ama iskalaytay hubka dhikan iskaga baahan magaaladaasaytay Quuta. Mayna lase sheegay ina mardhow iyo ambaha doonyan magaalo ka xooganyan mucaaradka kasoo horjeeda ee dalkaasaytay Syria. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo eedeed anka digti macaluusha faraha badan ee hadda xaadarkanitay kasoo food saartay dagaaladaasaytay ka dareeran ee barigaasaytay ee Quuta. Qarax eedeed anwenye iyo kadhii magaalo madaxda Afghanistan ee Kabul, qaraxgaasaytay ka dhamatay 30 ruux, 60meeyo kalena ka dhaawacmeen qaraxgaasaytay. Iyo dowladda may sheegtay hadda xaadirkanaytay ina baaritaan xoog le ka hayta oo waana shaaci doonta waqti dhow ciddii ka dambuweytay ee qaraxgaasaytay. Hase ahaatee in badan iyo may la ogson yahay Kooxda Taliban ee ka howlgaloyta wadankaasaytay Afghanistan in qaraxyada noocan oo kale iyo ka jeysadooyan. Marka qaraxgaanaytay ma ee markii unka horeytay ee laka bartilmaameedsada caasimada Afghanistan ee Kabul. 44 wadan oo ka mid ah qaaradaasaytay ee Africa iyo may ku kulmeena magaalada Kigali ee wadankaasaytay Rwanda, sidii onka wada hadalan qaabkii oon dhisi fadan suuq oo xur ah oo ka caaganya canshuuraha ee badeecadda ama ganacsatada waaweyn lakusurugow. Suuqaanitay iyo lase sheegay ina ka faa'iidaysada doonyan dadyo fara badan oo muruqmaalato ah iyo ganacsatada waaweyn ee qaaradaasaytay ee Africa. 44 wadan oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne ku-xigeenyaal iyo wasiirayaasha ee maaliyadda iyo wasiirayaasha arrimaha dibadda iyo ku kulmeen magaaladaasaytay Kigali sidii lan saxiixo heshiiskanitay ee ganacsiga eedeed aan ballaaran laku horumariyo qaaradaasaytay ee Africa. Shirkanitay iyo dharbaaxa weynka nagati kadib markii kabati dowladdaasaytay Nigeria oo eta dowladda hadda xaadarkanitay nka dhaqaalaha roon qaaradaasaytay Africa oo dhul ahaana nka wiinta qaaradahaasaytay wadamadaasaytay Africa aan iraahde Nigeria iyo hadda xaadarkanitay la filoy in laka dhaadhiciyo waana la ogolaysiiyo heshiiskanitay oo tallaabo fara badan aan qaada doonyo horumarka wadamadaasaytay ee Africa. Haddii heshiiskanitay hirgalo iyo maylase sheegay magaalooyin dhowr ah in oo nagada doonyan magaalooyinka caaganyan in lakusurugo badeecadahaasaytay canshuur. Marka ganacsiganitay xurta ahna may lase sheegay ina kamid eta magaalada Mombasa oo eta magaalo xeebeedka ee wadankaasaytay ee Kenya in kamid nagada doonta magaalooyinka hadda xaadarkanitay la tilmaamay in laka dhiso horumarka ee suuqa xurta ee qaaradaasaytay ee Africa. Qarax iyo ka dhihi toddobaadkanitay gudaasha magaalada Muqdisho ee wadankaasaytay Soomaaliya. Qaraxgaasaytay iyo ka dhamatay hadda una xaadarkanitay ka warhayna 14 ruux, kuwa ka badanna ka dhaawacmeen. Qaraxgaasaytay iyo la ka eeday kooxda Al-Shabaab ee ku howlgaloyta koonfurta ee wadankaasaytay ee Soomaaliya. Qaraxganitay iyo ka dambeeyey kadib markii isjijiid iyo khilaaf hor leh oo eedeed aan ballaaran isdhexgali baarlamaanka federaalka ee dalkaasaytay Soomaaliya. Baarlamaanka qaarsho iyo mooshinka sheenan gadoomiyaha baarlamaanka ee Master Jawaare, isagoona hadda xaadarkanitay lasi sheegay inaas ogolaaday mooshinkaasaytay in miiska wadahadalka la sheeno oo codna lan qaado haddii uusa xilka sii haysado iyo haddii uusa xilka banaayo doonya. 100 iyo inka badan iyo mooshinkaasaytay ka diyaariti gadoomiyaha baarlamaanka ee Master Jawaari. Hase ahaatee Jawaari iyo ka eedeey mooshinkanitay ina ka dambuuyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. 17 ruux oo lan magacaabiyo guddi ee khilaafaadka xalinta arrimahanitay quseeyan hadda xaadarkanitay lan magacaabiya ka shaqeeyan sidii oo xiisadanitay hadda cusbanaati ka dajifaden. Mayna guddigan 17 ruux sheegana inay ilkulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu safargeliyo xiisadanitay iyo khilaafkan hor leh hadda xaadirkan sadhexgali gudaha baarlamaanka ee dalkaasitay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lase sheegay inuusa ballanqaaday inuusa ka qayb qaado doonyo dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafkanitay hadda sadhexgali baarlamaankaasitay Soomaaliya. Hase ahaatee toddobaadyada sadareer ayaa lase sheegay in la filooyo in cod lan qaado mooshinkaasitay ee Jawaari la kasheeni. Gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mayanka baaqay baarlamaanada dibadda ka maqanyan ina si inka dhaqsi badan iyo sakaxarooda magaalada Muqdisho si khilaafkanitay lan xaliyo oo codna lanka qaado mooshinka ka dhanka ee ka yaala gudoomiyaha baarlamaanka ee mudane Jawaare. Warkaina caalamka toddobaadkan itawna siinka talagalnina intaas iyo ka agya. Anigoo wariya mudka SBTV Burlington, Vermont.
Waayahay, daawadayaalkaas may ka mid ahaayay wararkayna caalamka wariye Muudka nin akhriyay. Haddanana mayna sii gudugalaane wararka Soomaaliya. Wararka Soomaaliya una siinka targalna iyo may ka mid aye iskuul lanka magacaabi Nasiibuundo Primary School oo laku furi magaalada Kismaayo ee maamul goboleedkaas Jubbaland.
Wararkan faahfaahintisnana aynanin haye wariye Yuusuf Dabyembe.
May magaalada Kismaayo laka xerag jaray iskuul hoose dhexe oo laka magacaabo Nasiib Bundo Primary School. Xafladda xerag jarka iskuulka iyo ay kusoo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bulshada qeybo kala shalgadisnyan, xildhibaano iyo wasiirka qorsheynta iskaashiga xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyadoo aad iyo aad anka fareen kusoo qaybgalayaasha xafladda xerag jarka iskuulka iyo ay goobta ku waramay Xasan Caamir Xuseen oo faahfaahinka biyi iskuulka.
Nasiib Bundo Primary School, madaxda sare ee kasa qaybgalay, wasiirooyinka, xildhibaanada, ugaasyada iyo macnaha iyo maamooyinka, dhalinyarada iyo shacabka, aad iyo aada macnaha siinka maxadnage, gaar ahaan anigoo ee Xasan Caamir. Maalintaanayto waa maalin xaflad oo macnaha oo daxfur oo macnaha iskuulka primary Nasiib Bundo Primary School. Aad iyo aad san ku dhawaada. May siin sheegay iskuulka may unfurni markiinu aragni dhanka waxbarashada aad iyo aad inaan ka liidsina, 97% may aragni ilmoogayno ina aad inka liidsineen dhanka waxbarashada. Wal ina liido Ilaahay abuuri ma jirto. Markii siin un fiirini unu baakayno isliidoyne, may fikrad suubini marka intiinu hay-adooyinkan koroor fadni raashin iyo qaab kale iyo beer iyo abuurye koroor fadni, may niisabatay marka hore ina as-aasno ilmo hadda kale macnaha ka dayacsanyeena gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan oo rabeena ina iyo aruuriyaana garaabaha jaadka iyo kuwa tirtiroona. Ilmogaas ina marka hore meel ku ogaana sidii iyo ninka nagidoona baylotayaal, injineer, profesoryaal, wasiirooyin, xildhibaan, sidii unu halno. Markaas ka dambe rabna ina tallaabo kale unu qaadno. Tanka culeys saarano may waaye maamooyinka iyoonay baabooyinka ilmo dhaleena. May siin sheegay iskuulka may la furay macnaha maalintaanayto, berina waa diiwaangelintii ilmooga unka diiwaangeliyaana waaye. Nin kasto ilmooje markii inta sheena ha ogaado hiraabti markii la dhahaw toban ila masa ina inaanjeon qabooyo inaan liganti ee oo iskuullanka taligal inaan ahaado, inaankana markiis xanuunsado in lasa sheego inaanka geega xanuunsinya ina lasa sheego hamiinimada telefoon lakasa diro ama waalidka waqti fayle ko si uu ogaado macallimiinta.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, iyo soo dhaweeyey furitaanka iskuulka.
Maanta maalin farxad leh, maalinta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikh ah. Iskuulkan waa iskuul Soomaaliyeed, iskuulkan waa iskuul Jubbaland, iskuulkan waa iskuulkii unu sugayni weligaynu allahayna may sugayni noocan oo kalena iskuul unu lahaadno. Alxamdulilah, Ilaahay macadasa sunnaya iyo intiisa ku shaqeeyana iyo intiisa qaanqaabiyana, intii maaragtay dhaqaalaha ku biyana, dhammaantii u mahad celiyaane. Laku bilaawo maanta hunduraane sokahaane may ki xisaabtimaane, maadaama unu beeraley ana beeraley maalintii iyo abuurye dhulka geliito oo ku joogsito kow dhahaas ilaa iyo 90 beri bacden hunguri nagade geegi kow hal dhaho nin abuurintii tacliin nin abuurintii kow dhaha 90 casho ama sanad hadda ka bacdi, insha Allahu tacaala, dhaloogayna wal qoraayona, wal akhriyaayona, luuqadka koodaayona, Carabi iyo Ingiriista Ilaahay intis doone, insha Allahu tacaala. Soo dhoweeyaane, aad iyo aad u soo dhoweeyaane, ka qayb galaane, ardadayno sheenane, ardadayno maaragtay arday laganti ah oo maaragtay mustaqbalka nagadoona iyo Ilaahay ka rajeeyane, insha Allahu tacaala. Beelaha Jareerweyne, beelaha Soomaaliyeed dhammaan, iskuulka iskuulya waaye, iskuul khaas oo qolale leta maaha. Annaka dhammaantayna dad Soomaaliyeed ena iskuullada Soomaaliyeed unu ka jirne, kanna ka jirne, kuwaasna ka jiraayna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo iskuul ayaa, insha Allahu tacaala, waana kii horumar iyo barwaaqo la kadeeri Allah ninka dhiko.
Dambeyn wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyo goobta ka warami oona soo xeray xafladda xerag jarka iskuulka, ayna sheegay.
Mustaqbalsha horlugoyte waa ilmahayna badi ma in badanyaan adiga cunugi weynadii oo koriitii, haddana markuusu weynado inuus walkiintaroska dhaafi adi walka taraas gabadha ka daraase, gabadhi biil waaye, haddana ayada ooyta mininka kinkuwaase adi haddana culeyska sii darta nin sid madaashi saadhid waaye, haddana sid kale ka darsidi. Laakiin cunugi markada wal barto wax badan sa dhaliya. Gabdhahaana oo la jeew shaqadan oo 12 sano amba 10 sano iyo jireena mininkaadi gabadhas jeeyoyta ka shaqeeyoyte, mininkas gabadha roogayte, gabadhi buugalan gelii iskoolaadkan bati tiida, laakiin mininkas ka shaqeeyoyte xamaalilimada hadda ka bilaawtay weynadaase baaluqaase weynadaase megal ka dara kasii wadaase liye dhardhaqow maqabtaale bilaabase. Taas ma inku gudub karne, taas ma inku gudub karne. Ilmaha in walla baro maanta noloshada waxbarasho.
Meel kasta marka fiirito dowladda Jubbaland maanta unu rogne, xukuumadda unu ka jirne, xilmin fara badan, xibinyaal fara badan sabahooyna. Meelaha qaar may aragaase dhalinyaradayno badisha kuwii maanta walsa baradeena qaxootiyaalka rogona hadda habad habad sanagadeena, qaarasho shaqeeyoyena, qaarasho shaqa sugooyena. Maanta inaa waxbarashadaas la zaa'idiyo dan weyninka jirte. Iskoolkan maanta may waa xisaabta lambar 1 sidii suldaanka sheegayo. May rajeeyane kuwii iskoolka may ka mid ay iskoolaadka kale beledkan furanyeena. Iskoolka magac may lambii ninki kasaw magac qadiimi wa, magac soo jireen ayaa way, magac haddii hadaayo dadka mudaayna inaan hilmaansanaayo alan hilmaansanayna ay soo cusboonaysii. Magac geegi iskoolka laba meel may mude Nasiibundo Primary School Kaakuma ku furinya, gadaashayna iskoolaadka la furi ka mid ayna. Iskoolka geegi Jubbooyinka la furi Nasiibundo Primary School amba Nasiibu dugsiga hoose oontay Nasiibundo waa iskoolka bilow ayaa Ilaahayna may ku tugana ina badiyo. Iskoolkan dadka maamulada ma in sheegay maamulinta iskoolka iyo ardayda iyo insheeg macalimiintaba may rabe iskoolkan ina nagado iskool bulshaweyn Soomaaliyeed an dhexeeye, cunug kasto haddii jilaac aya haddii jareer aya xaquuqda unku wada sameeyena ina halaas may rabe ummadda marka isdhexgal suubiyoona aya waxbarashadiyo aadan faylinta ummadda isdhexgalan lahayn waxbarashada daciifase isdhexgalka aya wax kasta cunugan aqoontaska zaa'idsidaayana waayaragnimada waxgaradka meel kasta. Marka may rabe ina ka dheerada.
Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, weliba isla Kismaayo iyo ka dhaha jirne, jaaliyadda reer Moobleen iyo raashin deeq ee anka deeqti barakacyaalka ku noolyan magaalada Kismaayo. Isla warkanna ayna nin faahfaahiyooye wariye Yuusuf Dabyembe.
Waxaa deeq badooyinka midnimo la saardaa buugaagti laka baradaa waxbarashada caadiga ah, kitaabyo qur-aan iyo katiifadooga la fidiyaa masaajidyaalka soo gaarsiiyey jaaliyadda Mubleen Ismaan barakacyaalka ee aan gudaha magaalada Kismaayo. Jaaliyadda Mubleen Ismaan oo ku dhisanta waddanka Maraykanka iyo aad iyo aad mahadceliy deeqdan iyo soo gaarsiiyeen dadka barakacyaalka xeryaha barakacyaalka magaalada Kismaayo, iyadoo fooda kusoo hayta xilligii gu'a oo eta xilligii aadka unkuxunta barakacyaalka. Jaaliyadda Mubleen Ismaan iyo aan ahayna markii unku horeeyeyti oo gurmud usu samayto dadka barakacyaalka oo kusugan yahan gudaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah barakacyaalka oon ka mahadceliyey walaalnyojo jaaliyadda Mubleen Usmaan oo soo gurmadan iyo dareenjo may ka sheeganaa.
Jaaliyadiina intii oo xagga jirta America maysan kuosadaane dadkii taakule aan baahanyan siiba barakaca hadda oo magaalkas showmoy taakule walaalayaalkiin waaye, walaalayaalkiin waaye, walaalayaalkiin waaye, aate aada sinka mahadiyaana. Marka idinkana kor Allah siinka dhigo.
Khayr Allah siinsiyo. Eeda nin caawidan roobkal ilmo nin kareebna haalni, alxamdulilah rabbil caalamiin, kor Allah siinka dhiko. Way dhiman ilaa ka sugaan isin siin ka sugooyin. Salaamanteen.
Masaajidka Imaam Shaanwoy masaajidka dayactir ninka baahan yahay. Marka kulli shumacna miisheeni hadda dukuna faatay mara afar faatay maraan in Ilaahay caafiyo, Ilaahay muraadi in sahlo, naagta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ma rajayna adduunya fi nicma, aakhira fi janna ku ducaayana. Marka ana mayfaraana inaan garabna la siiyo.
Kale ay goobta ka waramay wakiilada jaaliyadda Mubleen Usmaan soo wakiilatii deeqdan ina iyo deersiyan dadka markaasi lankaga talagalay. Waa kuwan iyagoo ku waramooyan.
Barakaatuhu dhammaan asalaama jaaliyadda Mubleen Cusmaan oo taaganta caawinaada bulshada Soomaaliyeed dhulka. Anigoo ay wakiilka jaaliyadda Mawlid Cusmaan oo adaga aan soo hibaysatay 50 qoys oo barakacyaal ah inaa iyo siiyaan bacyaha. Aan mahadceliye dhammaan jaaliyadda Mawlid meel walba iyo roon meel anadiina oo ana oo is wakiiladii ahayd aniga walaalkayga Sheekh Nuur ama Mr. Gidamo ahayn balamadaynaba. Alxamdulilah, maasha Allah, bulshadiina siini sidii wanaagsan adaga amniiti ayagoo helaas adag aan mahadceliyo dhammaan ummadda oo qaadan iyo inta ummadda soo dhiibta adaga aan mahadceliyan, waana ka faxasanyan, waana adaga soo dhaweeyan.
Kaatu Muble United sin salaami dunida dacladiyo milal mili kuruugta. Ana waay Sheekh Nuur Maxamed Soomo ama sideen kasaasan Gidaamo, roog wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubba State, Kismaayo. Barnaamijkii haddaa iska baranayni dugsigii iyo meelihii oo ayaalkii iyo wixii waa kuwan haddana wixii buugug ahaay dhan wada qaybini, maasha Allah, nimcati rabbi heed Ilaahay maqaadirtii hor barakada idinka diirsteen ayaalkan anagana kasangnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wal dhib ma sheegana.
Sidii waajibaadkii oo idinkana baqiyadii dhimagna Ilaahay dhammaystiro, meeli roogtan Ilaahay caafimaad siinka siiyo iyo siinka darsade.
Yusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, barnaamij kooban iyo wariye muudka ninka diyaariyii ugaasyada Soomaaliyeed, ugaaska mid ay magaashana la dhahaw Ugaas Jaama, onana ku noolya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Balse daawadayaal, niila daysada barnaamijkan oo kooban.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ugaas Jaamac, kusoo dhawaaw telefishinka SBTV-ga, stuudiyaha Burlington, Vermont. Marka xaaladaada ka sheekay marka hore.
Waan iska fiicannahay, waxbay uma qada buuftaan ku haynaa, waa fiicannahay. United States baan joognaa, yaan hadda ku suganahay Willmar, Minnesota aanu ku suganahay ma.
Ugaas Jaamac, waxaa ka mid tahay ugaasyada Soomaaliyeed iyo waxaana tahay abwaan Soomaaliyeed ee Minnesota jooga. Marka mowqifka ee Jubbaland, gaar ahaanba waxa magaalada Kismaayo ka socda, marka arrimahaas xoogoo yar maxaa nooga tilmaami lahayd?
Jubbaland waxa weeye beelaha Jubbaland dega iyo hadda dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada horta horumar baa ka jira. Horumarkana waxa weeye beesha Bantu markaan ka hadlo, beesha Bantu waa lafdhabarka Jubbaland. Wax kasta oo administration iyo maamul oo Jubbaland ka jirana xaq waxay u leedahay in laga qaybgeliyo, inkastoon ogahay hadda in ay xubno ugu jiraan baarlamaanka, balse waxaan leeyahay waa in ma garanaysaa ay cidna horfadhi uguma aha, cidna ummadaba fadhiisato ma raallina kama nahin. Beesha Jareerweyne ee Jubbaland beelaha degan beesha u badan weeye, ma garad?
Waa gartay, waa gartay. Marka hadda arrimaha hadda Kismaayo ka socda, sidii aad tilmaantay in oo beelaha Jareerweyne meel walbo ay ka qayb qaataan waa lagu qasban yahay leedahay, laakiin markii fiirisid dhinacyada amniga iyo dhinacyada maxkamadaha iyo shaqaalaysiintii iyo midabta koor aad iyo aad u ballaaran iyo isriixitaan aad iyo aad u weyn ayaa ka dhex jira guud ahaanba Jubbooyinka. Marka arrimahaas maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta waxa weeye dalkan waa dal intaasoo sano, 30 sano burbursanaa weeye dalku. Waxaana haddaa la dhoodhoobayaa, waa jirtaa in wax la tabanayo, way jirtaa. Waxaa la tabanayana hadda waxa weeye waanu ka hadalnay, hadda ka hor baan ka hadalnay maalintii hore ee aanu isu soo wacaynay. Maalmahaas taariikhdii baan xasuusana, sanadkii hadda naga tegay dabayaaqadkiisii shirar baa dhacay, ma garad?
Waa gartay.
Shirarkii dhacay codkii annagu waxaanu ugu talagalnay iyo bareeraha iyaga waanu jeedinay in beesha Jareer Weyne qowmiyadaha degan Jubbaland ayay u badan yihiin, waa lafdhabar. Way jirtaa beeshu inay wax tabanayso, waxaasna de shirar baa loo ballansan yahay in lagu xalliyo, yaanu ka ballannay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Adiga beeshe baa ugaas aad u tahay oo hadda xaadarkanitay meesha aad kasoo hadlaysid?
Aniga waxaa ahay garaadka beesha Jidwaaq Absame ee North America.
Waa gartay.
Marka
Marka maadaama idinka tihiin garaadida ama ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ee wada dega Jubbooyinka, maxaa mas-uulintii iyo odayaashii oday dhaqameedyadii ee dalka Maraykanka isla joogtiin shir jaraa-id oo aad iyo aad u ballaaran, ama Minnesota ha noqotee ama Ohio ha noqotee, maxaa shir oo dib u heshiisiin ee aada ugu baaqi waydeen, aada u aaminsan tihiin?
Waan ku baaqnay, wadatashidaa socda waqooyiga dalka Maraykanka oo dhanba ka socda. Waxaanu doonaynaa oday dhaqameedyada dhanba inay isu yimaadaan.
Bisha lixaad baa la ballansan yahay, bisha lixaad. Bal kaasi wuu nagu dheeraaday shirkaas. Hadda dib u falanqayn baan ku jirnaa in laisu yimaado oo Minneapolis beelaha Jubbaland oo dhan ay iskugu yimaadaan oday dhaqameedyadooda. Kadibna North America markii shirkaasi uu ka dhamaado laiskugu tago Ohio oo Maraykanka oo dhan ba aanu programkiisa ka yaan sidaasi u gudubno. Hadda waxaa ila jooga oo aan hortaa arrinkaa ka wada hadlaynay caaqil ama oo ugaaskii beesha Dabare ayaa hadda ila fadhiya oo asal ahaana ka soo jeeda Jubbaland. Iminkana waan kuu dhibi karaa, haddeer wuu ila fadhiyaa. Hortaa intaadan soo wicin waxaan ka wada tashanaynay sida beesha iyo beelaha ay iskugu imaani lahaayeen oo shirkaasi lagu gogol xaari lahaa, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaana kuu dhiibayaa ninkii Ugaas Goomba wakiilkiisa ahaa oo waqooyiga North America beesha Dabare odageeda ahaayo, ma garanaysaa? Hadda ila fadhiya, hortaa ka wada hadlayna arrimahaas, ma garat?
Waayahay, waayahay, igu dhiib asaan wareysana.
Waa kaa la hadal, Cismaan baa la dhahaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas Cusmaan, xaaladda ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah, waa labana bashbashi barwaaq.
Kolay Ugaas Jaamac wuxuu sheegay waa maqli haynaa, adigna waa maqlahaysaa. Waxaana la soconaa beelaha Jubbooyinka dega ee sida hadda beelaha adiga aad matashida oo Dabare iyo beelaha Jareerweyne iyo beelaha kale ee Soomaaliya wada degaan Jubbooyinka, inta badan kooxahaas Al-Shabaab ayaa ka taliyaan. Bu'aale waye, mala tegi karo, Jilib way, Jamaame way, saas oo kale. Marka idinka marka tala ahaan maxaad u soo jeedin laheedeen maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo?
Wallahi kolley maamulkaas waxaa kaga warqabnaa in oo xagga cadaaladda maarta in cadaalad ka jirin.
Cadaalad darad idinkana ka tabanaysin miya?
Dadka oo wax tabanayan oo maarata buuq ka jiro.
Idinkana cadaalad dara ma tabanaysin sida beelaha Jareerweyne oo kale?
Waa isku mid aan nahay, isku mid.
Waa gartay.
Beel aan deganeyn waxaa la siiya xildhibaan, beel aan deganeynba meeshaba aan deganeyn. Maarata beel meeshaba maarata abkeeda iyo abowgeedaba degin. Haddii xildhibaan laga siiyo wax laga doodan way tahay.
Marka cabsi ma qabtiin dhulkaas Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saakow iyo haddii ciidamadaas hadda ay ku dhaqaaqaan, ay qabsadaan, in oo xasuuq iyo aargoodsi iyo waxyaalo loo baahneen oo loo taagneen in ay ku dhaqaaqaan? Cabsi noocaas ma idinku jirtaa sida beelaha Jareerweyne cabsida noocaas ay qabaane?
Kolley maarata meesha markaa ku yartahay cabsi waa qabay, laakiin cabsi oo cidahan aan ka qabno ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin cabsi kale waa iska jirtaa, hub haddaa haysanin qof hub haysta maarata kolley waa ka baqay. Laakiin waxa oo cabsi oo xaggooda aan ka qabno ma laha.
Marka hadda adiga maxaad ugu baaqi laheed dadka hadda meesha maamulka awoodda ku haasto ama dawladda ah? Marka fariin noocee ugu talagashay ood u sheegay?
Waxaan dhihi lahaa maarata sheeg dadka maarata waa wada degan yahay, ma wada guuri karaan. Meeshana maarata waa lagu wada dhashay, marka xagga cadaaladda maarata ha lagu dhaqmo.
Macnaha sinaanta hala muujiyo, cid cid kale ka badan Cid cid ka badan ma jirto.
Sinaanta la muujiya, haa.
Wixii la kala qaybsanayo qabiil walba ama laba ha ku soo toosto ama saddex ha ku soo toosto, qabiil walba si siman ha loo qaato maan dhehe.
Haa, si siman oo maarata cadaalad sidii maarata kutaaba u marta meesha maarata nin kastana goda u sii socdaa.
Waa gartay. Baryahan waxa Baryahan waxa
Marka cadaaladda ha lagu dhaqmo. Waa Ugaas Jaamac weeye. Waxa weeye qabiil horta qabiil ka xoog badan ma jiro meeshanna. Waxa weeye waa dawlad, dawladdana waxaa loo baahan yahay in laiska wada dhaxarka, ma garat?
Waa gartay. Marka hadda fiiri, labadan beri waxaa socota yaa Soomaali ah, tusaale ahaan yaa Soomaali ah, Soomaalida degan oo ku dhasheen Kenya ama kuwan Ethiopia ka soo jeedaan ama kuwa Jabuuti ka soo jeedaan, inta badan markii Soomaali imaadaan waxay jecel yihiin inay maamul ama xukun ka qabtaan oo ay ka taliyaan meesha. Laakiin annaga haddii koonfurta aan nahay, Maxaa taasto lamid ee aan u samayn weynay haddii anaka aan tagno Gaarisa ama Jigjiga ama Jabuuti? Arrimahaas idinka dood noocaas oo kale maxaa ka qabtiin? Ka warmab.
Waxa weeye annagu cadaalad baan rabnaa dadka in lagu dhaqo.
Haye.
Loo sinaado maamulka Jubbaland. Jubbaland waa la wada degan yahay, waxaan rabnaa in loo sinaado. Dadyo wax tabanaya waa jiraan, annagaa ka mid ah wax tabanaya.
Haye.
Beelo badan baa ka mid ah. Waxaan doonaynaa annagu in maamulka loo wada sinaado, dadkana cadaalad loogu adeega, ma garat?
Dadka oo wax tabanayin haddii ayaga ay kala tagtagsan yihiin oo iska warhaynin oo isku imaanin, ay wada tashanaynin, sidee baa cadaaladooda ay ku heli karaan? Marka maxaa xalo u haysiin arrimahaas?
Arrimahaas waxaan u haynaa, waan ka hadalnay maamulka Jubbaland, waan la hadalnay, xiriir baan la samaynay, shirar baanu hadda gelaynaa. Shirarkaas ma aha shirar aan colaad ku raadinayno oo colaad ku oogayna ma aha. Shirarkaas waa shirar aan ugu talagalnay in beeraha Jubbaland nidaamkeeda, dhul baa la haystaa, gobollaa la haystaa, degmooyin baa la haystaa. Degmooyinkaa la haysto waxaan rabnaa in la xoreeyo oy xor noqdaan. Xor markay noqdaan kadib dib u heshiisiin qaran lagu dhawaaqo oo beeraha wax kala tabanaya. Annagu waxaanu u taaganahay beeraha wax kala tabanaya in walaalaha in la heshiisiiyo, ayadoon dagaal iyo qori aan wax lagu raadinin, aan af iyo xal nabadeed aanu wax walba ku xallina ayaanu diyaar u nahay. Raallina kama nihin in qolooyinka Jubbaland ka mida la takooro, raalli kama nihin, khaasatan beesha Jareer Weyne. Jubbaland buddigaheeda weriye waa goboldhigeeda. Dadka kale way yimaadeen, way iska guuraan. Dadka aan guurin ee deegaanka ah ee maanta lagu xisaabtami karo waa beesha Jareer Weynaha ka mid ah, number one bay ka tahay. Mana doonayna inay wax tabato, waxaan doonaynaa inay la waafajiyo, cid walba ay maamulka iska aragto. Taas ayadaana waa ku tira jirnaa waawaanteeda iyo wadahadalkeeda, ma garat?
Waa yahay, waayo anagana fariintaas waa idinka gaarsiinaa odayaasha beelaha Jareerweyne ee Maraykanka in ayaga ay idin soo xiriiraan oo shirkaas ay kasoo qayb galaan. Marka Ugaas Jaamac, waxaa ka mid tahay adiga abwaanada Soomaaliyeedna waa ka mid tahay. Marka xogoo yar gobay ama guwaawin ee maanta noogu tala gashay manoo haysaa?
Ha, waan buuxnaa, waan buuxnaa, waana sii daynaynaa, ma garat?
Haye, xoogoo noo soo sii daab, waktiga noogu yaree.
Jabkan dhacay jareexooyinkiio jabadkan duugobay, nimaanyahow jeerdeedii jebisay beeshide, jidbaan galayaan jaralahayn jeerin yahawde, raagtanaalayaal baan arkaa jiif cabee gaalaye, ragataman hujaanka haddaan hawsha laga joojin, walle jidkan Jubbaland loo maro sokrojiida maysaane, bariesiya sare jogo jorogan maysaane. Sadaadinka wiilkii dhigtiyo sabaradii fiican saldhigyo rasuulkiyo malaha sii dayne, waar sidayn oqonba mooye meel fog baan saar ka tumayaye, war siday noqonba mooye qalbigu wuu isolsolayaaye. Waan sii daynaynaa, intaasi waan kusoo afmeerayaa. Ma qubaysa afkayga, muxuu aayad wadaa adduun waa iga sallaynaysa marsiin afkaygiiyo. Waxaan doonayaa ayadoo TV live aanu ku jirna inaan lasamarsiin afkayga iyo soono walba inaan ku garaaca, ma garad?
Waayahay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay Ugaas Jaamac, waraysigaas gaaban isiisay iyo gobaygaas aada noo tirisay, aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Marka mar kale ayaan kulmi doonaa, waana wada xiriiri doonaa mar kale, in badanna waa wada hadli doonaa insha Allah. Marka intaas.
Mid Jubbaland, mid gabay Jubbaland toos u abaarayo ku socda baan diyaarinayaa. Waad iga soo xiriiri kartaan SBCC, SBC TV channel.
Waayahay, waaya, waa kula soo xiriirinaa mar alla markii diyaarisid noo soo sheeg. Sidaan oo kale waan wada fariisanaynaa, waa ka wada hadli doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaan kaloo idinka codsanayaa waraysiga iminka aad naga qaadeen inaad YouTube soo gelisaan.
Ma sabtiga beritoba waa arki doontaa ama Axadda waa la soo gelinaa, anaa kula soo socodsiinaya.
Waayahay, insha Allah, waad mahadsan tahay. Jaaniska aadna siiseen baan kugu idinku hambalyeynayaa SBC TV channel haddaad tihiin bahda saxaafadda xorta ah.
Waaya.
Dadaalkiina waa idinku hambalyeynaya inaad meesha ka wadaan howlihiina wacyigelinta ah ayaan idinku hambalyeynayaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Love you, nigga. Okay. Waa yahay daawadayaalkaas may ka mid ahay Ugaas Jaamac oo ah abwaanada Soomaaliyeed mid ka mid ah oo deganya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan itay ee Maraykanka, oo ninka waramayan iyo kana cabashada iyo ka qaban maamulkaas Jubbaland iyo taageerada iyo nhaayan dulmiga iyo tacdiyada lanjeysadooyo beelaha Jareerweyne ee degaayan Jubbooyinka iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka intaas iya kasa gabagabeeye way waraysigii una siinka qaadnay Ugaas Jaamac iyo ugaaska kale ee beelaha Dabare ee wada deganya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Marka kheyr badana si rajeeye ayna toos warbixintaasi tay sila socodsigaayey anigoo ah wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay daawadayaal, sidiina haddaa isinka sheegi waaye barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan iyo maykasa qaadadaane muushinka dhan ay lakasheeni gadoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cusmaan Jawaari, balse dadyaalal fara badan iyo muuqifsho kasi dhiibidii. Bal daawadayaal niila daysada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda SBTV waa idin salaamayaa. Aniga waaye walaalkiina Ibraahim oo kasoo hadlayo dalka Mareykanka ee Portland, Oregon. Dhammaantiin waa salaamintiin bahda SBTV ee Mukhtaar America, wariya Mudka, wariya Katito, wariya Cabdirasaaq Kahe, Muftax, intii kasoo hadlayaan ee dalka iyo dibaddaba. Anigu waay maanta barnaamijka aada noo soo dhigteen waa barnaamij aad iyo aad oo u xiise leh oo ah madaxwe ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya ee Master Jawaari oo macnaha cani mooshin laga keenay. Marka arrimahaasa tireen fikradiina kasoo dhiibta. Marka fikraddaas haddii annaga aan ka dhiibino ee waddanka Soomaaliya, waxa weeye horto fikraddaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Fikraddaas waxay u fiican tahay gaar ahaan baarlamaanka waddanka Soomaaliya, Mr President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay doonayaan in oo isbeddel weyn dowladdan lagu sameeyo. Marka ugu horeys shacabkan waxay ka sugayaan inaa isbeddel weyn lagu sameeyo. Marka arrinta iyadoo saasi ah, waxa waaye marka ugu horeyso baarlamaanka in isbeddel weyn lagu sameeyo way dowladda. Waxa waaye dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka sugaynaa annaga haddaan qurba joognahay change inay sameyso, change, wax change la dhahay. Change waxa waaye dadka oo horey oo dowladaha kale kumeel gaarka usoo shaqeeyaan oo odayaalka ah dhammaantood horta waa in laga saaraa baarlamaanka ee ugu horeeya guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari haddii maadaama laga keenay mooshin, waa nin dowladda usoo shaqeeyay ilaa 60-kii ilaa hadda shaqeynayo. Waxa waaye quurs ha lahaado, waa dhalinyar ayaa ammaanayaan cuseeb oo baarlamaanka si fiican u kala xagayaan. Marka dadka maanta mooshinka ka keeneen Master Jawaari, xildhibaanada way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Number one waxa waaye Master Jawaari horto waa nin oo oday ah oo indheergarad ah, professional ah, laakiinse waxa waaye waktigiisii waa soo qaatay ilaa 60-kii ilaa hadda ayaa istaagan yahay. Maanta haddii mooshin laga keenay, waxaan u baahanahay inuu is-casilo oo meesha ka baxo, ay imaadaan dhalinyar oo yar yar firfircoon ah.
Dowladdan annaga aan doonayno oo Soomaaliya hadda ka dhalanayso, waxaan u baahannahay in change lagu sameeyo baarlamaanka. Dad aan weligiisii baarlamaanka soo galin waa inuu ka noqdaa guddoomiye baarlamaan. Markaasi ahaatee, haddii dowladda ay sameyso isbeddel Baarlamaanka Soomaaliya oo isbeddel ay ku sameyso, waxaa ammaan kartaa khayrad weyn weyn ayaa ammaan kartaa oo isbeddel ah dhanka baarlamaanka, dhanka wasiirada, dhanka ciidamada, dhanka shacabka. Waxawaaye kalsoonida waxay ka jirtaa inuu sameeyo madaxweynaha uu la kaashido shacabka iyo baarlamaanka iyo wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa. Dhammaan waxaa loo baahan yahay inay wadajir ahaadaan. Dowladda haddii shacabka lala shaqeynin, haddaa lala shaqeynin militariga lala shaqeynin, haddii booliista lala shaqeynin, haddii nabad sugidda lala shaqeynin, haddii CIA ga lala shaqeynin, haddii oo securityka lala shaqeynin, waxa waaye shacabka ayaa dowladda ah. Dowlad haddaad maqashaan waa shacab. Mr President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku salaamay, si fiican baan ku salaamay. Mr President, waxaan kaa sugaynaa annaga isbeddel oo dhab ah. Waa tii adiga aad ku dhawaaqday in waddanka Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo. Halna waa inaad ka fikirtaa, adna habeen maalin ku seexataa. Waxaa Ilaahay ku dooray inaad ka noqoto Soomaaliya madaxweyne, inaad ka noqotid madaxweynenimadana waa wax Ilaahay ku siiyey weeye, maahana wax adiga aad isgaarsiisay ma aha. Waxa waaye wax bini aadamna ku gaarsiiyeyna ma aha. Waxaad tahay Ilaahay diintiis ayuu ku yiri, macnaha cani owlil amri minkum aliyo. Adiga waxaad tahay owlil amri, beri lool xisaabtamay dowladdan iyo shacabkan iyo wixii waddanka Soomaaliya xukunkiisii qaldisamay, Ilaahay beri uu kula xisaabtamayaa. Waa inaad ogaataa taas. Waxaa lagaga baahan yahay dowladdan. Annaga waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay shacabka qurba jooga, haddaan nahay dowladda, indhaha ayaan ku haynaa. Waxaanu u baahan nahay inaad isbeddel dhab ah aad keentaan. Baarlamaanka waddanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waad u jeediin, annaga waxaan joognaa qurba jooga Maraykanka. Maadaama Maraykanka aan joogno, waa ujeediin new president, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaame dhammaan bahaweynta barnaamijka SBTV meel walba roogtaan isi kasanin dhegin sidaas ama maysin lahay. Asalaamu calaykum. Ninka si la hadalo anagoo jugjug meela roog insu dirto muksodirow. Marka may rabay arrimaha guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari in mooshin la kasheeniya dhiigane. Mooshinkaasi la sheeni una wal dan ninka jira male. Haddii mooshin la kasheeni iyo haddii mooshin lan kasheeni dhatiyoba una wal ninka jira male. Arrintaasi una may ninka saabante may la dhahay dhagah. Dhagaha haddii la taabado iyo haddii la dhowaba un agtaana iskama tuway. Dadka mooshinka sheeni horta tira ahaan wala kalene, haddii in badato may kalene lama qof ama saddex qof, lama qof iyo saddex qof faa'iidana masheenayan, khasaarana masheenayan. Haddii odaya dhanona odsho wal mataraaw, haddii diidaa dhanona diidmadiyo wal mataraasa. Hadday dad may ahayne annaga oo dhammaystir ee asbay ahayne, asbana wal tarshe mal sheegaw. Marka may rabne annaga haddii ana qaabkii annaga oo haddii wal la bedelaaw iyo haddii wal la sheenaw, haddii wal la diidaw, haddii wal la ogolaadaw, qaabkii annaga oo maqaam fiican anka yeerdhada lahayne horta inaanu lukoyno ayaa masta ee mar walbo. Jidkaasna inaanu marno masta e. Maanta haddii oo Jawaari dhiyo, gasaar una nisu diirasa male. Haddii Jawaari maanta meesha roogano, faa'iida una nisu diirasa male. Haddayba annagana na midibta koori, meesha midibta koor unbaa ka jiri. Qabiil unbaa wala ka qaybsaday. Qabiilka inta laka liidiya una ka mid ahayni 4.5. Dadkii oo others laska dhahay haddana qayb badan oo jile ahay oo hunguri lakusonay, walaalsho hunguri oo kanaan una nin kusoo daran, walaalsho iyo hunguri kanaan iyo una nin kusoo daran. Halaya una haqan lahayn haddana wayni. Marka wala liridoyna kaas way wal qabiilka dhisan ahay hadayba. Wal ma ahayne kokoy od kokoy ama od shacabi ama od oo waxa kokoy ma ahayne. Haddana ma taageersanayno hadayba, haddana taageeraba man hayno. Haddii la ridoyo, haddii meelis roogona iska mid ah nin ate aragti ahaan iyo ra'yi ahaan. Intii hore may kaloo ka darfaday, runtii dowladihii hore may ahaayena kuwa ku meel gaar ah, kuwo caalami ah ma ahayne, maadaama tan dowlad caalami eto oo hoogaan yar ilaa iyo sanad iyo hoogaan soo luudayti. Balse luudato saddexda anka saraysa oo madaxda anka saraysa, macnaha Lakusoo maqanaay meel unbaa haddana madaga ka jiraay oo dad unbaa la haysadaay, dad unbaa markaasi la rabay in iyagana jakada laka qaaday oo dad kale laka bedelaay. Maantana waxa waaye hore intaa ka bilaawadi jirtay, laakiin intaasoon dambeyti. Haddii wasiir ahay, haddii safaarad ahayti, haddii oo agaasima ahay, haddii gadoomiye gobol ahay, dhammaan lasoo bedeliyo lasoo dhamaay. Maanta may taagante saddexda madaxa anka sareysa mid ka mid ah in oo maanta haddana macnaha talada laka qaado. Haddee taas guul waaye, guul shacabka Soomaaliyeed unkoyte waaye. Farmaajo markii hore oda heli kalsoonidii oo dadweynaha dhanaa heli, dal iyo dibid meel al meelil roog Soomaalida kalsoonidii heli, laakiin may ka isku sonagadii 4.5 ayaa wal walba dhaafeen. Marka doorashadu la dooraday 4.5 maahayn, qaluubta dadweynaha ka jiraay, laakiin markii uusa wasiirada kusoo dhisay 4.5 talada markaasa halaawti. Kulleyba runtii meelasna meel hadda wanaag ka koyawna ma maleeyaw. Halkan sana walaagii usu ballan qaadi ama xukuumadda ahayti usu ka heli may ahaytay 60 sana dad hagaran in iyo tooda banaanka sheeno. Tiina dhi wayti haddii la waayo Ilaahay agtiisa laku waayo, laakiin ficilkiya la muujiye waaye. Laakiin taageeri wal malan reebana taageerada dowladdan lan haayna markii ii laka dhisi 4.5 iyo taageerada wayti. Haddana wal laku sugaaw male. Alaamooyinkii horena, alaamatul shaydaankii horena waditaba, alaamooyinkii horena waditaba may hadda ay wasiir wasaare iyo madaxweyne isqabadaayeen, wasiir baarlamaan iyo ay isqabadaayeen madaxweyne, ama wasiir wasaare iyo may isqabadaayeen baarlamaan, haddana sidii unbaa taagan. Marka Ilaahay may ka tuugana in arrin kastoo dareerta lankasanagado diinta Islaamka ah. Nin walba wali usu jeceli in walaashe la jeclaado, maalintaasi Ilaahay hana gaarsiiyo guri gargaarsiin rajeeye, tubda toosan Allah noo toosiyo. Laakiin haddii una ana barbaarta reer Jariir maanta meel ninka fadhiya ama ninka rabe geesinimo inauna lakoyn, karti iyo awood inauna lakoyn, waxyaabaha maanta dareeran oo caalamka ka qayli inaa ununa ka qaylino midibta kor unsuriyadda oo waddanka lakahay in laka takoor dowlad unsuriyad ka dhisinta caalamka ma jirto, tanna meel maseeda mana seeda doonto. In badan siin salaamay, kheyr badan siin rajeeye, may siin leeyahay mar walba gacmo isqabsada, ee guul raadiya, ee guul raadiya, ee guul raadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato ra'yiga aruuriska laga aruurinayo ummadda Islaamka meel kasta adduunka dacdadiis ka joogaan. Masar Jawaar arrimaha kusoo foolaha mise arrinta markaas haysato wadanka Soomaaliya, qaas ahaan Muqdisho, golaha baarlamaanka. Sidaan ognahay madaxda sare in aan lagu soo jeestay maanta motion laga keenay arrimahaas oo dhan waa arrimo oo aan nagu cusbeen, arrin aan wada sugeynin sida dhammaan aan unahay ummadda Islaamka ah oo haddana kasoo jeeda wadanka Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya sidaan ognahay isqabqabsiga aad buu u barabatay. Waxaa keenay isqabqabsigaasna lacagaha markaas faraha badan oo wadamada markaasi Soomaaliya hadba dhinac u kala jeedanayeen. Aad baan ugu xurnahay sidaan unahay qurba joogta. Sidaan ognahay dhibaatooyinka badan Soomaaliya ka socdo aan wada loo wada jeedo, adduunka dhan looga wada jeedo, aan wax laga qaban karin, taasoo ah markaasi Soomaaliya sidaan ognahay in maanta ay gadan tahay mise beec lagu jiiday. Sidaan ognahay caasimada Soomaaliya, kaas ahaan airportka in la gatay, degadana in la gatay, degada kalena hadeertaan in markaasi sheer iyo waxyaala sidaa kale camal hadda ay muujinayaan. Taasina waxaa xaqiiqa ah u ah maanta sidaan ognahay degada Soomaaliya, khaas ahaan Muqdisho, in ay markaasi ay maamulaan wadanka lagu tilmaamay Turkiga, in oo maanta oo markaasi maamulo. Sidaan ognahay airportkana waxaa maamulo Turkiga ayaa maamulo. Sidaan ognahayba, sidaan ognahay dowladan cusub oo dhalatay oo la dareemayay in ay markaasi tahay dowlad wax qabanayso, laakiin maalmahan dambo iska soo wada daraayo, markana dhinac u cararayo, marmar dhinac isku jiidayan. Aad baan ugu xurnahay sidaan unahay qurba joogta. Waxaan leeyahay markaasi ummadda Islaamka in laga waantoobo dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo odayaashii markaasi oo lasoo doortay, markaasi si oo asluub leh lagu soo doortay oo markaas kutaabka gacmaha wada saaray. Maanta waxa ahaayo mise maanta waxa qabtay waxay ila tahay kutaabkaasi ee gacanta ay saareen. Sidaan ognahayba diinta Islaamka ciyaar ciyaar ma aha. Kutaabkaasi oo hadalka Ilaahay ahna ciyaar ciyaar ma ahan. Qofkii markaasi u dhaarto oo qalbi ahaantiisa ugu dhaarto mise af kale ka dhaartida, gacanta mar kutaabka sidee fuursho oo waa igu bilaahi, waa igu talahay tiraahde, taasina waxa ma markaas ku qabanayo waa kutubka, waxa ku qabanayo waa diinka, waa waxa ku qabanayo waa hadalka Ilaahay.
Marka waxaan sidaan ognahay Soomaaliya markaana in ay arrin meel xun ay taagan tahay. Sidaan ognahay dowlad badan ayay kusoo duuleen Soomaaliya oo aan loo kala reebanin, Africa ha ahaato, Yurub ha ahaato, Aasiya ha ahaato iyo Africaba iyo Americaba ku darso. Sidaan ognahay Soomaaliya in ay beec ay wada tahay kulligeedaba, aad baan ugu xunnahay. Marka waxaan leeyahay masterka hadda markaas jagada loo diiday mise jagada markaasi oo cariiri laga geliyey, sidaan ognahay borsidaas ka qaato. Arrintaasna arrin hadda laga sheekeyn karo ma ahan, arrin halkan lagu soo xusi karo ma ahan. Soomaaliya sidaan ognahay siday ku dhisan tahayba waa 4.5, dad laga tiri badan yahay siday tilmaameen, iyo dad markaasi oo la liido siday tilmaameen, iyo dad markaasi oo mar kastaba la rajeynayo in hoos loo dhigo. Taas ayaa keenaysa dhibaatooyinka ka dhacaya wadanka Soomaaliya. Tan kale waxaad ogtihiin sidaan unahay qoomiyadda Soomaali Bantu in aan kulmo khaas khaas ah iyo kulmo gaar gaar ah inaan qabano. Sidaan ognahayba darad waxaan ka maqlayay, shalito waxaan ka maqlayay BBC da in ay markaasi ay dad badan oo madhibaan ah ee kasoo wareysatay mise oo degan mise oo kasoo jeedaan Jubbooyinka mise Shabeellooyinka kasoo jeedaan, markaasi lagu tilmaamay inay yihiin dad madhibaan ah, markaasi oo dad oo laga tir badan yaha lagu tilmaamay. Aad baan ugu xumahay arrimahaas oo dhan inay dhacaan oo ayagana ay yidhaahdaan aniga waa nalagu tir badan yahay, waa noola tulmaa, dumarkii waa noola diiday, dhibkaas ayaa noola geystay. Anaga maxaa noo diiday in aan anagana codadkeena aan furno oo aan caalamka tviyada caalamka aan ka hadalno? Sida waxaan la hadlayaa qowmiyadda Soomaali Bantu, dadkan bu afkooda ay furteen. Dadkan midhibaanta mise yaxarta sida loo yaqaanaba waa tol oo maanta oo Soomaalida kale ku lifaaqan, laakiin anaga sidaan ognahay inkastoo ku lifaaqanahay, laakiin waxaan wadanaa san buuran iyo timo adag ayaan wadanaa. Waa dad kala sooc ah. Marka sidaan ognahay waa mudug kala sooci Soomaaliya ka dhacay oo haddana ka jiro, oo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo duunyada la iska kala qaadanayo waa arrin oo mar kastaba Soomaaliya banaanka taalo oo mid aan qarsooni aan ahayn. Waxaan rabnaa marka in aan sidaan unahay qoomiyadda Soomaali Bantu, sida codadka dadkaas ayaga ah, dadka midhibaanka ah lagu tilmaamay, siday codadka u gudubsadaan. Dadkaasi cod badan ayay gudubsadeen adduunka, codad u wada gudubsadeen. Annagana waxaan ku egnahaybo TV-ga SBTV Journal. Taasna waa mid markaasi oo aan loola dulqaadan karin, ummadana u dulqaadan karin. Inkastoo aan ognahay aan garab aan siinayna SBTV Journal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno TV-da kale, ayagana siday uga hadlaayeen. TV way leeyihiin, TV-da kalena way ka hadlayan. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah sidaan aan ognahay halkaan aan ka hadalnaa ilaa hadda ma arkin dad noo soo akhbaaro mise dad markaasi hadalooyinka aan ka jeedinayna markastaba aan xusno dad noo soo jawaabo mise dowlad noo soo jawaabto mise dowlad oo markaasi oo ku dhisan gudaha mise banaanka noo soo jawaabto ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aan arrimahan aan wax aan ka bedelnaa. Aad baan ii salaamay, codkayga kusii dheeraaday. Waxaan leeyahay Master Jawaari, boorsada hore u qaado. Waa arrintaa arrin aan sugeynay 9 sannadood aa haysay, sidaad la tilmaamay aan wax qabo weysay. Wadankii dhan aad gadateen, madaxweynihii wadankii gatay, ra-iisul wasaarihii wadankii gatay. Hadda wadankii uu taagan yahay in ay kusoo laabanayso Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan rajeynayaa insha Allah dadkii ay dishay Ilaahay in uu jannada firdowso Ilaahay ka waraabiyo, eeladii ay ka tageen sawir iimaan ka siiyo. Dilkii iyo dhacay aad ba u farabatay Soomaaliya. Dadka gacmaha laga jaraayo maanta waxa u badan waa dadkan Soomaali Bantuga ah. Dadka maanta xukunka lagu xukumayo Al-Shabaab ahaan loo soo qabanayo oo la xukumayo, markii dilka loo baahda nin oo gudaha ku jiro oo 2000 shilin loo haysto mise $100 loo haysto in lagu bedelo, madax loo geliyo, la yiraahdo ninkii Al-Shabaabka ahaa waa kaas qortaa goynayna. Arrimahaasna waa arrin ma jiraan oo halkan lagu soo koobi karin, laakiin maanta maalin aan ahayn ayaa la is xisaabin doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas kabacde hambalyo iyo ay indiroyana shaqaalayaasha iyo mudanayaasha TV-ga caalamiga SBTV. Hambalyadaas oonana toos anka dhiyoyto wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax oo aroosyo ka dhihi magaalada ama xirada qaxootiga Hagardheere ee waddankaas Kenya. Daawadayaal, war wali toddobaadkan TV-ga Soomaali Bantu kadaysadaytan intaas iyo kasa gabagabeeye. Wararkana toddobaadkan ayna siila socodsiyaayay anoo ee wariye Kablo Katito, farsamada hegshanana ayna oo caawiyaayay Malay Mudow. Intaasna mayna siilane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.